Iyo adiga baxnaashe sanadguuro barakaale calankuna habababe Jabuutay barwaaqo.
Munaasabadan oo loogu dabaaldegayo 45 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay xornimada ka qaateen gumaystihii Faransiiska 1977dii ayaa lagu qabtay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal Sagaal, Xumed Axmed Maxamed, ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Jabuuti ee ATMIS. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda. Sidoo kale taliyaha qeybta afaraad ee ATMIS, Korneel Xasan Jaamac Faarax, ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada ATMIS. Taliyaha ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal Sagaal, Korneel Xumed Axmed Maxamed, ayaa hambalyo u diray shacabka iyo dowladda Jabuuti.
Maanta fursaddan waan ka faa'iidaysanayaa. 45 sanadood baa nagu wareegtay, kolkaa farxadda waan ku jirna maanta. Kolkaa fursadda waan ka faa'iidaysanaya. Waxaan salaamaya maanta halkan anoo jooga oo Beledweyn, waxaan salaamaya ciidankeygii oo jooga Bulaburde iyo ciidankeygii kale oo jooga dhinaca Dhuusamareeb. Kolka magaca waxaan ku hadlaya maanta Hiil Walaal Sagaalaad weeyaan. Oo kolkaa waxaan kalaan salaamaya maanta fursaddan, waxaan salaamayaa madaxweynihiini ee qaranka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Kolkaa waxaan kalaan salaamaya halkan fursaddan taliyaheeni ciidanka xakuma guud, Général de corps d'armée Zakaria Sheekh Ibrahim waan salaamayaa. Waxaan kalaan salaamayaa gouvernementgii Jabuuti oo dhan baan salaamayaa. Khaas waxaan kale salaamayaa wasiirkeenii oo gaashaandhigga, khaas baan u salaamayaa wasiirkeeni difaaca. Iyo maanta waxaan kalaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya oo halkan baan ka hambalyo aan u diraya madaxweynaha jadiidka, hambalyo oo qalbi ka baxaysa baan u dirayaa. Waxaan kalaan salaamaya halkan oon ka faa'iidaysanayaa godoomiyaha Beledweyn, gobolka Hiiraanna waan salaamayaa, iyo nabadoonadooda iyo taliyaha ciidanka iminka oo jooga Beledweyn Waan salaamayaa maanta annagoo farxad waxaan u joognaa meeshan amniga, gaargaarka, gurmadka aan u joogna reer Jabuuti. 11 sannadood baa noo socota iminka, 11 sannadood oo Soomaaliya aan joogna. Alxamdulilah, hawsha si fiican baa socota, waa isla shaqeynaa. Maanta farxaddana waa la qaybtamnay, waa noo yimaadeen. Kolka waxaan leeyahay fursadda maanta waan ka faa'iidaysanayaa. Reer Jabuuti oo dhan, xukuumadda ha noqdaan, shacbi ha noqdaan, waan salaamayaa.
Taliyaha qeybta afaraad ee howlgalka ku-meel gaarka ah Midowga Afrika ee ATMIS, Korneel Xasan Jaamac Faarax, ayaa sheegay in maalintan ay qiimo weyn ay ugu fadhiso shacabka Jabuuti.
Maanta waa maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ka qaadatay gumaysigii Faransiiska 45 sano ka hor. Waa maalin dadka reer Jabuuti qiimo weyn ugu fadhida oo halgan dheer u galeen, taasoo naf badan ay u hureen su gumays markaana gumaysigii ay khasab ku noqotay inuu xorriyadda dhiibo. Dad badan baa u dhintay, dad badan baa xoolahoogii ku waayey, dad badan baa laga musaafiriyey Jabuuti oo wadanada jaarka loo daabulay. Dad badan baa maaragtay toortii amba jirdil lagu sameeyey oo jirdilkii ku dhintay. Dad badan baa xabsiga loo taxaabay. Intaa kadib qiimihiina wuxuu noqday aakhirkii halgankiina wuxuu keenay inuu xorriyaddaa dhaliyo, waayo haddii saa la samaynayn xorriyaddaa marna lama gaadheen.
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ururada dhalinyarada iyo odayaal dhaqameedyada oo ka qayb galay munaasabadda ayaa si wadajir ah hambalyo ugu diray shacabka iyo dowladda Jabuuti.
Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo ku aadan 45 guuradii ka soo wareegatay xilligii ay xurnimada qaadatay walaalaheen dalkeenna Jabuuti aan ugu hambalyeeyo dhammaanba shacabweynaha reer Jabuuti, ciidan walaa madaxweyne walaa shacab, dhammaanba inaan idhaahdo hambalyo, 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 sanad guuro wacan. Runtii annaga ka dhalinyar ahaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb galno xafladdan qiimaha badan lagu xusayo 45 guuradii ka soo wareegatay xilligii dalkaasi uu gumaystaha iska dulqaaday ee xurnimada uu qaatay. Annaga ka Soomaali ahaan waxay naga dambeeyaan 17 sano, 1960kii ayaan xurnimada qaadanay. Waxaad dareemaysaa marka baaxadda iyo tirada aan runtii aan dheernahay ee hortood aan qaadanay xurnimada. Soomaaliyana kaalin weyn iyo door muhiima ayay ku laheeday xurnimada ee walaalaheen Jabuuti. Runtii laba dal kale ma nihin, dal Soomaaliyeed camal ayaan isku nahay ama dal Jabuuti isku mid ayaan nahay. Waan la qaybsanaynaa farxadda.
Waxaan u hambalyaynaynaa walaalaheen reer Jabuuti 45 sano guurada ka soo wareegatay maalintii xorriyadda ay qaateen ka qaateen gumaystihii haystay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinla wadaagaynaa farxadda munaasabadda 45 sano guurada ka soo wareegatay. Waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka Wahiil Walaal ee Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmadan Beledweyne iyo dhammaan waxa la yidhahda gobolka Hiiraan xarumaha ay ku leeyihiin, taliya xigeennada, saraakiisha iyo dhammaan waxa la yidhahda ciidanka xoogga walaalaha reer Jabuuti waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo heel iyo hooba la garab istaagay walaalaha reer Hiiraan, una istaagay dhammaan geyiga Soomaaliyeed xilli qarankii Soomaaliyeed liicay ama waxa la yidhahda ku dhawaada inuu burburo. Waa jireen dowlado noo soo gurmaday, laakiin iyagu waxay ahaayeen safka hore. Waxaan wadaagnaa dhalyo iyo dhiig iyo dheecaan intaba. Aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan hambalyada iyo farxadda aan u qaybsanayaa dowladda reer Jabuuti, gaar ahaan iyo shacabkoodaba, gaar ahaan ciidanka joogo gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, oo dhinacna maaragtay kala shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, amniga kala sugo, haddana u dabaaldegaya maalintii xornimada. Waxaan leeyahay Hambalyo, hambalyo, 100%. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Dhinacna inaad nagula shaqaysiin, dhinacna maanta farxaddiin aad u dabaal degtiin. Aad baan u soo dhawaynaynaa, farxaddaan idinla qaybsanaynaa. Madaxweynaha reer Jabuuti iyo shacabkiisa waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waana idinla qaybsanaynaa farxadda iyo maarata reerhaynta aad u dabaaldegaysiin maanta.
Anoo magacayga ayaan Maxamed Xasan, waxaan halkan hambalyo ugu jeedinayaa walaalahay Jabuuti oo maanta tahay xorriyadoodii. Waxaan rabaa inay waxay soo qabteen anti xiro buraanbura aan ugu tilaabo. Walaalahay ree Jabuuti baan ammaanayaa, ee walaalahay ree Jabuuti baan ammaanayaa, ee cadowgi fiid meeray oo meel walbaba fadhiyey, cadowgi fiid meeray oo meel walbaba fadhiyey, ee raggii farya suul ku qaado fogeeyey, waa raggii farya suul ku qaado fogeeyey. Waa Jabuuti, waa mahadsantihiin meel kastoo jirtiin.
Waxaan maanta farxadda la qaybsanaynaa shacabka reer Jabuuti, golihiisa baarlamaanka, golaha xukuumadda, ciidamada qalabka sida, dhammaantood ayaan farxadda la qaybsanayna. Maanta waa maalintii aas-aaskii xorriyaddii dalka Jabuuti. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee lagu maamuusayey sanad guuradii xorriyadda ay ku qaadatay dalka Jabuuti. Waxaan u mahad celinaynaa oo mahad qaas ee mudan madaxweynaha reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo si dhow ula shaqeeyo dadka Soomaaliyeed, hadday tahay dhanka abaaraha, hadday tahay security-ga, hadday tahay maxaan ku dhinac walba oo maxaan ku xagga siyaasadda ah. Waa u mahad celinaynaa madaxweynahayna, waayo madaxweyne Soomaaliyeed waayo oo reer Jabuuti. Ciidamada Hiil Walaal ee ka howlgala gobolkan Hiiraan ama Soomaaliya aan idhaahdo, iyagana mahad celinaynaa, khaasatan kuwa Beledweyne jooga, sida inala howlgaleen, waxyaabaha inaga caawiyeen oo xagga maxaan ku rahday fatahaadaha xilliga la gaaro oo ay ku soo daldalaan garabkooda, maxaan ku rahday gaadiidkooda, markii abaar jirtana ay u garab istaagaan oo ay u diraan maxaan ku rahday gurmad iyo waxay u baahan yihiin. Xagga security-ga sidai noola falgalayaan waxaa waaye, waxaan dhihi karnaa waa ciidamo walaaleed oo ciidamo Hiil Walaal ah. Waxaan leenahay soo dhowaada adinka iyo shacabkiinaba.